Xijinaya insha Allah, in yar baan ku xijinayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed siday ugu hallaabeen waddanka Soomaaliyan. Waa dhawey tegay dhul badan, gobollo badan baan maray. Dadkii Soomaaliyeed baan waxaan u sheegayay dhibaatada waddankii ka jirta iyo dhallinyaradaan u sheegayay. Marka waxaan idhi, waxaa laga yaabaa haddaa ku tirahda hadeer baraf baa nahay oo Minnesota meel eedaan degan nahay oo baraf baa nahay. Reer Soomaaliya barafka wax fiican bay u yaqaaniin, way iibsadaanoo qadada iyo baa xoogaa yar maaragta in yaroo $2 baa lasoo gadanaya. Marka waxaan isiri, waxaad tidhaahdaa baraf hataa ku tidhaahdid meeshu inay fiican tahay moodayaani, waxaad tidhahdaa daruurihii cirkaa soo dhacay oo yimi dhulkii hoose. Marka waxaan ku yidhi dhallinyaradii, dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye, dhul shisheeye anigaa tegayo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaata labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tixbaan idin dhegaysiine. Daruurii cirkaa soo dhacay oo yimi dhulkii hoose, yeelkii dhaxan baa heshay oo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacay oo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, baa ku dhaygagay shantay dhabanka saane, qaar baa dhiikar taabtoona dhimana noolayne, dhibbaataa la dibadaha qofkii dheregu haystoowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye, dhagarqabe abees iyo masbaa dhaawacoo dilaaye. Dhaanageeye ma taqaanaa? Idinku aad u garan maysaan, odayaashii baa garanayo. Roobku wuxuu kala leeyahay magacyo. Mid waxaa la yidhaha qoorku dadab, mid waxaa la yidhaha dhaba caddeeye, mid waxaa la yidhaha dhaannageeye, mid waxaa la yidhaha daaralaaye, mid waxaa la yidhaha biyoqaad, mid waxaa la yidhaha, roobku magacyo badan buu kala leeyahay. Dhaannageeye oo roobka ugu liita roobka. Dhaannageeye meeluu helo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo beray. Maalin baan Abubakar ka qaadaya buu oday wuxuu igu yidhi, adeer makuwaas ahaan jirta Ilaahay kaa keenay Luqmaano. Dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirnoo waa. Bal waxaa la yidhi aayad qur'aana waxay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala, afaman suyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana baa Ilahay yidhi. Ka waran qof camalkiisii xumaa shaydaan u qurxiyey? Haddeer bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, surweel hadda masaajidadii baa laga tukan waayo, qofkii markuu israa'a sujuud ile shaar yar buu sitaa, surweelkiina oo ka bahalkaysaya, surweelkiina xagga u cararayaa, shaarkiina xagga u cararaya, hadduu dhan baa bannaan. Bal afaman suyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana. Dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirno waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa la isku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhagahaw daloolo silsilad dheerayaw xidhaane, koofiyad dhan loo jeed saasay sira yidhahdaan Somaali, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa la isku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada shiikhow noo ducee, wiil ba iga fakada, maxay duco taraysa? Wuxuu yidhi Cumar Faaruq baa Sweden lagu yidhi, waa uu tegey, shiikhow noo ducee. Wuxuu yidhi badweyn doonateenoo gaalo naarta awrtii ku dabateen buu, ducadu maxay idin taraysaa? Masaajidada iyo way ogyihiin dadka joogaaye, noo ducay, wiil baa iga fakaday, gabadh baa iga fakatay, wiil baa wax ku dhacay. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene. Wiil yaroo magaalaan degannahay baa hooyadii dhirbaaxa ku dhufatay, car mar dambe ii celi buu yidhi, car car. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheefti laga waaye.
Dhib baa taalla dibadaa qofkii dheragu haystowe. War aamina, dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Dhakhtar yaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane. Mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye. War aamina, dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhidid, waxba yuu baran. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo. Mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye. Aamina, dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Ilaahow, waa soo gabagabaynaya. Ilaahow turxaantii oo ka saar tuhunka Soomaali, aamiin. Laba talaba tiroon rabbow nala ku taageero. Waan turun turoonay, rabbiyow kor isku soo taagno. Kii tilmaanaa, rabbiyow tiirka sale fuulo. Taqi iyo ilaahow nin raga talada loo dhiibo. Toobad baanu keennay, rabbiyow naga tawaab maanta. Tawfiiq ilaahayow na sii, taajir baa tahaaye. Tusbax go'ay gadaal laga taxyayo toosi talada. Yaa tawaab tub calaynaa waqfir lanaa dembanaa yaa tawaab. Waa mahadsantihiin, guulaysta insha Allah dhammaan.